Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal muslimiinta Soomaaliyeed. Mar kale waa walaalka wariye Soomaali Maxamed Baaruud Xuseen, gobolka Waqooyi Bari. Maanta waxaan joogaa deegaanka Dhadhaab, magaalada Dhamaajaale oo ka tirsan deegaanka Dhadhaab. Isla markaana waxaan joognaa guriga Alle, beyt Alle. Waa 27-ka bisha shanaad 2021-ka, maalin Khamiisa. Walaalayaal, waxaan joognaa beytka Alle oo dhismo ka socoto, kaas oo markay dadku ku jiri waayeen jiingad iyo geeda la isku keenkeenay muddo dheer ahaa, ay dadka muslimiinta ah u adkeysan waayeen, isla markaana cibaadada ay dhib ku noqoto, kuleylka, ciriiriga iyo dhibka meesha ka jiray ay isqaameen, kuwaas oo damcay inay dhisaan beytkan Alle. Waxaa loo helay lacag 10,000 oo dollara ama 1 malyan oo lacagta Kenya. Waxaa ku baxaysa lacag 20,000 oo dollara ama lacag 2 malyan oo dalka Kenya. Waxaa xusid mudan lacagtan halka malyana inay hooyo, waa hooyo Soomaaliyeed oo hadda arki doono, ay iyada u dhabar adeegtay, soo ururisay, magaalooyin badan u soo martay, muddona ay soo ururinaysay. Lacagtaa halka malyana markii la helay baa layidhi beytka Alle aan ku dhisno, tawakaltu calallaahi iyo muslimiinta jeebkooda aan ku dhisano. Aniga, adiga iyo intana daawanaysa lagu tashanaya. Meeshan hadda dhismadii baa ka socota, waad aragtaan, shaqaalihii baa ku jira shaqada, foundationkii baa hadda, qaybtii aas-aaskii baa hadda yaa la wadaa. Waxaa la rabaa in durba la bogo. Muslimiinta Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan, dadka naxariista Alla ka cabsiga dar Alla aakhari adduun, qof kastoo dan kale, waxaan ka codsanaynaa walaalayaalow, beydkan Alle dar Ilaahay inaad wax ugu darsato, inaad dhisto, inaad ka qayb qaadato. Siday culimmadu noo sheegtay, runtii waa sadaqatu jaariya, waa wax fursad qofkiiba qofku Ilaahay waafajiya ay soo marto ee aad u wanaagsan tahay. Waxaan marka codsanaynaa halkaa malyan ama 10-kaa kun oo dollar, haddaan toban toban dollar, labaatan labaatan dollar, boqol boqol dollar iyo ka badanba u bixino, waa lacag yar. Waxaan rajaynaynaa inaan ka qayb qaadano, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala na waafajiyo. Waxaana u ducaynaynaa qof kasta oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka soo qayb qaata gurigan Alle. Qof kastoo ka soo qayb qaato waxaan rabnaa inaan ka farxino siduu uu nooga farxiyey, aan u ducayno. Marka waxaan leenahay marka koowaad horta Ilaahay subxaana wa tacaala hana waafajiyo kulligeenba inaan ka qayb qaadano. Aamiin dhaha. Qof kaste oo barnaamijkan oo maaragta masaajidkan ka soo qayb qaata, khayr Allah siiyo. Qof kasta oo ka qayb qaata, khayr Allah siiyo. Kuwa xanuunsan xanuunka dabaylaha Allah ka raaciyo. Kuwa caafimaadka qaba caafimaadka Allah u siyaadiyo. Kuwa ubad la'aanta ee guursaday ubad Allah siiyo. Ubad baariyaalo khayr qaba Allah siiyo. Kuwa guur la'aanta guur ay ku barakoobaan rag iyo dumarba Allah siiyo. Kuwa waalidkood dhinteen Allah u naxariisto. Kuwa ay nool yihiin inkaartooda Allah ka duwo. Qof kasta meesha uu ka uman yahay Allah ka waraabiyo. Kuwa baasaboorada looga dhegan yahay, gaalada ku dhegantay, gaalada boggeeda burcada Allahu mariya, Allah ka fujiyo. Kuwa ilmaha ay gaalada uga dhegantay, waalidiintii isfahmi la, Allah isfahansiiyo. Ubadka la kari laayahay ee qurbaha jooga ee qaarkood caasiyoobay ee dhaqamada kala qaatay, jidka wanaagsan Allah ugu toosiyo. Baariyaal Allah uga dhigo. Baariyaal Allah uga dhigo. Kuwa maaragtay buufiska ku jira ee laga yaabo inay dibudejin rabaan ama gaaladu ku dhegantay, Ilahi subxana wa tacaala khayr hadduu ugu jira ha u fududeeyo. Kuwa kala maqan Allah isku keeno. Kuwa xanuunsan ee istaalada ku jira ama ehelkooda xanuunsan yahay ama waalidkooda xanuunsan yahay, Ilahi subxaana wa tacaala ha caafiyo. Ilahi subxaana wa tacaala ha caafiyo. Qof kasta oo barnaamijkan ka qayb qaata, culayska adduun iyo midka aakharaba Ilahay ha ka fududeeyo. Ceebtooda adduun iyo mideeda aakharaba Allah ha asturo. Ceebta adduun iyo midooda aakharaba Allah ha asturo. Waxaan rajaynaynaa Ilahi subxaana wa tacaala ducada inuu Ilaahay idin aqbalo, annagana aad naga farxisaan. Aniga hadda ku dhowaad 60 kilomitr in ka badan aan u imaaday masaajidkan oo in ka badan 3 bilood uu codsigiisa iyo dadka meeshan jooga cabashadooda ila taalay, oo bisha Ramadaan ka hor dhowr bilood ka hor ila yaalay, oo dadka culaysyo badan ay dareemahayeen. Marka waxaan rabnaa walaalayaalow, idinkaa idinku tashanayna inaad xilka naga qaadaan, in aad masaajidkan ka qayb qaadataan. Waxaan waa beyt Alle, waa guri Alle, adigay ku anfacaysa aakhriya adduun. Waxaan rabnaa marka sidii aan idinka baranay ee khayrka badnayd ee deeqda badnayd, sadaqadu siday culimadu noo sheegtay xoolahay badisaa, cimrigay barakaysaa, cibaadadii maaragtay kordhisaa, waa la isku daaweeyaa. Marka waxaan rabnaa walaalayaal inaad isku daaweysaan. Qof kastaba oo dan leh oo dan adduuniya mid aakhira Ilahi subxana wa taala agtiisa kale oo xaaje leh inuu soo niyeysto, halkan kusoo baxsado, ducadan Ilaah u aqbalo, xilka aad naga furataan. Waxaan sugnaaba waa jawaabtiina dabacsan ee naxariista badan ee quruxsan ee rajaynayno inay qalbiyadu idin dhaqaaqaan. Qofkii muuqaalkan arka ha sheegareeyo, qofkii ay soo gaarto waa fursad walaalow. Mowtul khaflaga badan, maalin kasta hebel baa dhintay, heblaa dhimatay, tacsiyada aad u badan. Marka in la isku soo jira Allah og. Waxaan rabnaa inaan xoolaheenna aan wax kala baxno, aan wax sida qaysano, xooggeena sida qaysano. Runtii bal waxaad qiyaastaa meesha hooyo dumar ah oo hooyo Soomaaliyeed ah oo qof dumar ah oon dhaqaale haysanin ay 1 milyan ama 10,000 oo dollar ay soo ururisay. Innaga xaggeen joogna? Inagoo hantina Ilaahayna siiyo, xoog Ilaahayna siiyo, xirfadna siiyey.
Waan awoodnaa ka badan, ka badan, ka badan inaan qaban. Markaan leenahay halka malyan, waxaa sii dhiman qarashaadka kaleeto ee goosha ka mid tahay, mikrofoonada ka mid tahay, finishingki ka mid yahay, wax badan ay ka mid yihiin, biyogelinta ay ka mid tahay. Marka waxaan rabnaa, walaalayaalow, meel kastoo joogtaan hawsha inaan ka qayb qaadano, masaajidkan aan dhisno, aan bogno biidni illahi alkariim. Waxaan rajaynaynaa masaajidkan oo la dhisay oo la bogo oo quruxsan oo rinjiga la mariyey oo dhammaystir inaan soo gudbin, insha Allahu. Ilaahi subxaana wa tacaalana hanoo fududeeyo kulligeenba. Ilahi subxaana wa tacaala hana waafajiyo. Ilahi subxaana wa tacaala hanagu xiltiro. Ilahi subxaana wa tacaala hanagu ceebtiro. Qof kastana dantuu leeyahay Allah iyo muraadkiisa Allah sahlo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.